Muuqaaga wuu iga mayrila dhibtan soo maree hooyoy macaan.
Ramadaan kariim. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa barnaamij taabuureed. Sidaa caadada eed iskuul walba uu leeyahay barnaamij taabuur qiimo iyo qaayo leh. Waxaan rajeynayaa dhegeysi wacan, waana mahadsantihiin sidaa dhegihi noo siiseen. Waxaan ku daafureynaa aayadaha Qur-aanka qolka Eebe oo soo jeedin doonta Mako Cabdiqaadir Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Haddana waxaa u waceynaa qofka xiga oo noo soo jeedi doono khudbad Carabi, Ismaaciil Maxamed Axmed.
أن جعل الأزمنة أوقاتا تسمو على أشبائها وتمتاز على نظائرها، وخصها بأزمنة هي غرر الزمان وتيجان الأيام، يضاعف فيها الأجر العاملين ويسمو فيها قدر المجتهدون. وإن من هذه الأزمنة الشريفة هذا الشهر المبارك رمضان سيد الشهور. لقد جعل الله الصيام عبادة من أفضل العبادات، وقربة من أجل القربات، وميدانا يتنافس فيه المتنافسون، يستبقون الخيرات ويبتهلون الفرص السانحات. وإن من دلائل هذا الشهر العظيم ومنزلة الرفيعة والمقام الأسمى لهذه العبادة الكريمة أن جعل الله تبارك وتعالى أن الله عز وجل عم الخلق بفرضها وأوجب على الأمم آدائها، فلم يخص بها قوما ولم يقصر على أمة، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ومن فضائله أيضا أن الله تعالى خص السائمين بباب يدخلون من الجنة لا يدخل أحد غيرهم. فقد أخرج الشيخان في صحيحيهما عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له ريان يدخل من السائمون يوم القيامة لا يدخل من أحد غيرهم. يقال: أين السائمون؟ فيقومون لا يدخلون أحدا غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منهم أحد. ومن فضائل الصوم أيضا أن الصيام يشفع لصاحبه يوم القيامة، كما جاء في حديث الذي أخرج أحمد في مسنده عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. ومن فضائله أيضا أن فيها ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، كما قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن قام هذا الشهر إيمانا واحتسابا.
Maasha Allah. Xasuusin yar, sidaa wada ognahay bishaa ku jirna bisha Ramadaan waaye. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka wada faa'iidaysan doono khayrkeeda insha Allah. Haddana waxaan u wacinaa qofka xiga, Xaliimo Maxamed Cumar, oo inoo jeedin doonta ammaan macalin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuban idin lahaantiinba ardayda qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha inaga mun, maamulka iyo macalimiintaba, dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Kadib waxaan soo jeedin doonaa ammaan macalin ku saabsan darajada ay naga taagan yihiin macalimiinteena. Murtideyda maqal, macnaheeda garo, maangaabka dhaaf. Murtideyda maqal, macnaheeda garo, maangaabka dhaaf. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraha tacliin, malabka macaan noo meerisa. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraha tacliin, malabka macaan noo meerisa. Macalinkeenu waa misaal waalidkeen, markastana ka dhowr muran iyo xumaan. Macalinkeenu waa misaal waalidkeen, markastana ka dhowr muran iyo xumaan, misna sii mudnaan. Macalinkeenu wacan maqaamkiisa sare, macalinkeenu wacan maqaamkiisa sare, ma misaali karaye ma u sara kacnaa, ma misaali karaye ma u sara kacnaa, misna sacab wanaag ma u wada tubnaa, misna sacab wanaag ma u wada tubnaa. Macalimiinteen waxaan leenahay dembiyadiina Ilaahay ha dhaafo. Baaraka Allah.
Haddana waxaa inoogu xiga Cabdishakuur Cabdulaahi Khaliif oo noo jeedi doona gabay.
Gadan reer muftaax kale muslim baynu nahay, goro u gudbiya walaalaha gudashadii wanaagiyo guud ahaan ugu diga fal xumaati keli gara geerida iyo dhimashada. Yaasiinkan qofkii gu'a ku gunaanidnaayo ikhlaaska lagu guneeyaa, godka lagula hooyaa kolba qaranba goonidii Afrikada lagula guuro bulshada geeska bari xiga ku gudaaman baanahay, qaran iyo gob baanahay. Lixdankii gumeysiga gacantiisa kala baxay, calan midab u gaar iyo sumada lagu kartaa tahay, xidigta shanta geeska ah gees noo ilaashiyo, geesu uu ku dhaarto gabashada gacaankiyo gabyaano bayna leenahay. Kolkay goob dagaal tahay gubaabada kucaano garaarkiisa fulayada dhex galaan cadaawada, gaadiid baynu leenahay, gurshaan raranaa hadba waanu guurnaa, deertiyo gugii baan hadba meeshii geeda leh coos cosab ka gurnaa.
Haddana waxaa ku xigto Naciime Cabdi Xirsi oo noo jeedin doonta ammaan hooyo.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay dhammaantiina. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaaga wuu iga mayrila dhibtan soo maree, hooyoy macaan, intan ka maqnay waan maagano manfaciyo hurdaba wisna maanicee, hooyoy macaan, mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba dago xajkii soo maray. Hooyo magan Ilaah mar kastaba ahow, maamoy dhibaad ila soo martee, miisan xaqa lama magi karee, milinka jannada mawlaha ka dhig, hooyoy macaan, mawlaha ka dhig. Murti iyo aman baanu mari lahaa, waad mudan tahee, hooyoy macaan, dadka moogayaan ma macnay lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan, mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba dago xajkii soo mari. Hooyo magan Ilaah mar kastaba ahow, maamoy dhibaad ila soo martee, miisan xaqa lama magi karee, mininka jannada mawlaha, hooyoy macaan, mawlaha ka. Love you, mommy.
Gabadhaasina waxay ahayd Nimco noo soo jeedinaysa ammaan hooyo. Sidaa wada ognahay, hooyada qiimahay leedahay ma aha waxaan ku koobi karno dhammaanteenaba. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan baariyaal u noqono. Waana mahadsantihiin dhammaantiina. Barnaamijkana sidee u aragtiin? Waa mahadsantihiin, aad aa mahadsantihiin ardayda quruxda badan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Oo maanta oo maalin Arbaca ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso 2024, waxaa inoo madlasan tartan aqooneedkii iskuulka Jabuuti, waxaana ku madlasan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Heegan. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa tartamayaasha kale ee gruupka B in Arbacada soo socoto labada tartanba la qaban doono, labada tartan la qaban doono Arbacada soo socota, insha Allah.
Okay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, juqrafi waaye. Su-aasha sidaanay u dhace: sheeg caasimadda gobollada Awdal iyo Mudug. Sheeg caasimadda gobollada Awdal iyo Mudug.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Cali Cabdiqaadir Maxamed oo ka socdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Awdal, Awdal Baki waaye, Mudugna Gaalkacyo waaye.
Waayahay, gruupka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, su-aasha cilmiga bulshada juqraafigaad la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Hambalyo.
Okay, su-aasha la weydiinayo muxuu ahayn Heegan sidan ayuu u dhace oo geografiga ah: sheeg caasimadda Sool iyo Gedo. Sheeg caasimadda Sool iyo Gedo.
Bismillaah, salaamu ullaahi calaykum. Anigoo ah magacayga Xaaw Xasan Ciise oo ka socda gruupka Heegan. Caasimadda Gedo waxaa waaye Garbahaarey, caasimadda Soolna waxaa waaye Laascaanood.
Gruupka Heegan, su-aasha juqraafigaad la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Hambalyo.
Bismillaah, awalan magacayga waa Maxaa Cabdi Aadan, dhigtana iskuul Jabuuti. Waxaa ahay sanadkan ardayda oo galaaska form 4, maxaa la dhahaa, sanad dugsiyeedkooda ugu dambeeya. Alxamdulilah, waxaa halkan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo maxay toole noo suurtagelisay in aan helno waxbarasho free ah. Maxay toole dhammaan dowladda waxaa ugu mahad celinaynaa waxbarashadaas freega ah ay ugu deeqday, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan, maxaa la dhahaa, dhalinta yaryar. Aad iyo aad u mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada. Waxaa noo rajeynayaa sanadkan insha Allah ardayda maxay toole iskuul Jabuuti ka bixi doonta form 4 dhammaantood guul.
Bismillaah, magacaygu waa Faase Cabdi Cusmaan. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Waxaan ahay galaaska form 4. Waxaan sanadka ugu dambeeya aan ku jiraa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo isiisay waxbarasho free ah ilaa muddo 4 sano ah.
Magacayga waa Qaali Xasan Mursal. Waxaan ahay arday ka mid ah dhigata iskuulka Jabuuti. Waxaan halkaan mahadcelin ugu darayaa wasaaradda waxbarashada oo ina siisay waxbarasho tayo leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay sii wadi doonto waxbarashadan oo lacag la'aanta ah. Waxaan isleeyahay maanta ardayda kale waan ka nasiib badanahay because waxaan helay waxbarasho bilaa lacag la'aan ah. Taas horta Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaan halkaan mahadcelin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ugu daraynaa wasaaradda waxbarashada. Aadayn u mahadsan tahay.
Waan dhowahay, anigoo magacay ku bilaabaya Mukhtaar Mustafa Aadan. Waxaan ku faraxsanahay inaan haysto waxbarasho free ah. Waxaan Allah kasii mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo na siisay waxbarasho tayo leh.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Naciimo Cabdi Xersi, dhigataa fasalka form 3. Waxaa mahadle ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala, ka sokow waxaa mahadda labaad leh wasaaradda waxbarashada oo ina siisa deeq waxbarasho, waxbarasho tayo leh. Waxaana rajeyn doonaa inaan meel fiican uga soo bixi doono insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Wasaaradda waxbarashada iyo iskoolka waxaa ka dhexeeya xiriir fiican. Waxaa la helay manhaj fiican oo tayo leh. Wasaaradduna aad baa ugu mahad celinaynaa maadaama ay keentay muqarar tayo leh.
Maanta waxaa waaye waxaa noo socday shaqooyinkeeni activity oo waxbarashada, daabuurkeeni oo saaka nala joogteen, tartankii oo iskuulka saaka nala joogteen, waxbarashadeeni oo aad u socoto maadaama ay ku jirno xili Ramadaan ah. Aad iyo aada waxay noo ahayd shaqo aad iyo aad u socoto. Sidaas oo kale wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada sidoo kale, maadaama wasaaradda waxbarashada ay tahay dadka ka mas-uula iskuuladan dowladda balaas iskuulada privateka, dhanka iskuulada dowladda iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u wanaagsan.
Haddii aynan jiri lahayn wasaaradda waxbarashada, waxaa u maleynayaa maba jiri lahayn iskuuladan danta guud ee public ah. Ardayda 2000 camal u dhawee iskuul Jabuuti dhigtana maanta ma heli lahayn waxbarasho free ah. Aad iyo aad u mahadsan yihiin madaxda wasaaradda waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel alaal meel ay joogaan. Runtii marka ugu horeysa waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan bahda waxbarashada iskuulka Jabuuti oo ugu horeeyo maamulaha iskuulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka Islaamka, maadaama ay tahay bil aad u barakaysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu fadiilo badan Ilaahay na siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa inay ku dadaalaan cibaadada. Intaas kadib, runtii xaqiiqda markaan ka hadlno, waxbarashadu aad bay u socotaa. Waxaa ka jira iskuulka ma taqaannaa actiifyo fara badan iyo shaqooyin badan oo la qabto xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd isku xirka xagga waalidiinta, macallimiinta, goobaha waxbarashada, la shaqeynta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Runtii cilaaqaad fiicana ka dhexeeyo iskuullada dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Banaadir. Runtii marka insha Allah waxaan maalin maalintii ka dambeysa waxaa moodaa xoogaa inuu jiro isbeddel xagga waxbarashada, maadaama ay tahay goob waxbarasho oo lagu talagalay xagga ma taqaannaa tarbiyo iyo tacliin labadu. Maasha Allah aad bay ugu socotaa. Heerkii maanta aan taagnayn sanadihii hore maantana meesha aan taagna isku mid maaha. Runtii wasaaradda waxbarashaduna waxay ka geysatay kaalin fara badan hadday noqon lahayd ubadka Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho tayo leh. Macallimiintuna waxay maalin iyo haween u taagan yihiin sidii ay u soo saari lahayn ubad waxbarasho tayada Soomaaliyeed, xagga ha noqoto caqiidada iyo fahanka waxbarashada. Marka intaas iyo in ka badan ayaa waxaa ka socda wasaaradda iyo iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaalla dalka Soomaaliya. Marka aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.